Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood oo ka tirsan murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Wadani. Maxamed Amiin, kusoo dhow barnaamijka. Ugu horeyna bal waxaad noogu faahfaahin naga siisaa taariikhdaadii waxbarasho, nololeed iyo siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha Somaliland TV iyo bulsho weynta daawanaysa barnaamijkan. Taarikh nololeedkayga horta waxaa magacayga la yidhaha Maxamed Amiin Cabdicilmi Dixood. Waxaana ku dhashay deegaanada Somaliland, laakiin ama maxay barka xagga Ethiopia reserve area loo yaqaana, kuley waa isku mid baan anugu maxay barka u aqaanaa areada Awaare. Hadday noqoto korniinkaygii hore, maxay barkay waxbarashadayda waxaan kusoo qaatay carrada Ingiriiska oo aan dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo jeer jaamacadeed iyo masterba aan kusoo bartay. Siyaasadda hadday noqoto, siyaasadda kolleyba guri waxaan kusoo koray maxay barkay siyaasaddu mar walba lagu hadalhayay oo adeerkay oo siyaasi runtii rugcadaay oo Somaliland in badan ay kasoo shaqeeyey, Doctor Cumar Daxood, ayaa aan la soo koray. Mar walbana qadiyadda Somaliland waxay ahayd midda gurigeyga lagu hadalhayo. Sidaa aawadeed horta xaggii ugu koowaad ee siyaasadda aan exposure ka helay waxay ahayd Xagga guriga.
Halkaas ahayd.
Welibana anigoo yar ayaa mudaharaadyadii ka dhici jiray xagga jaaliyadda reer UK ee qadiyadda Somaliland ay ugu mudaharaadi jireen baarlamaanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiskaba. Abaabulka marta grass rootska ama maxaa barka baseka hoose ayaan siyaasadda horta kala soo jaan qaaday. Intii aan xaggan joogayna kulleyba waan ag joogay, baasha kama fogeyn. Iminkana waa aniga musharaxa ah.
Waa tahay Maxamed Amiin, maxaa kugu dhaliyey in aada noqoto musharax golaha wakiilada uga tartama xisbiga Wadani doorkan maanta?
Doorkan maanta ah in aan musharax noqdo waxa runtii horta waxay ahayd arrin kolkii ay igu dhalatay muddo dheer aan aada uga fikriyey oon ka warwareegay intii aan maxaa ka wareegi karay. Base laakiin kolkii dambe nafteeda aan ku qanciyey, maalin walba waxaa dhacda bulshadu in ay ku cawdaan, waarniyo maxaa sidaa loo sameyn waaye ama maxaa sidaa loo yeeri waaye Somaliland. Wax badan bay dadku tabayaan baan filaya. Annaga laftaygu wax badan baa saasoo kale u tabayaan oo in badan baan isweydiiyey arrintaa maxaa sidaa loo yeeli waaye iyo tan maxaa sidaa loo yeeli waaye. Sidaa aawadeed isqoomeynta badan ee aada xalkii uu mar walba kaa dhex guuxayo ayaa nafta la ambiday in aan isu soo sharxo, dabeeto ama guul aan ku gaadho oo xalalkaa kala duwan ee maskaxda ka dhex guuxaya ayay ii suurto galaan aniga iyo maarata barka institutionka adigu dee kuleba dariiqii loo maray weeyaan siyaasadda xabalka baarlamaanku. Se laakiin haddii aanada ku guuleysana, kolleyba waxaan naftayda ku qancinayay, haddaadan ku guuleysanna waxaad ka gun gaari doontaa carqaladdu xagga ka jirto iyo sababta ay wax la dhaqaaqi layihiin.
Waa tahay, musharaxnimadan golaha wakiiladu hawsheeda, dhibteeda, culeyskeeda intaba way leedahay. Waanu arkaynaa kharash fara badan, Tacab fara badan, dhibaato fara badan baa gelaysa. Waxaan filayaa ninka usoo bareedha hawshaasina waa nin hawl usoo bareedhay. Yaa kaa kabaya? Maxaad ugu soo bareedhay bal hawsha intaa le?
Hawsha intaa leeg, sidaan kuu sheegay, hawshan anigu waxaan bilaabay 2014-kii ayaan musharaxnimadeyda aan ku dhawaaqay. Intaabana musharax baan ahaa. Yacni waxaan musharax soo ahaa maanta dee term iyo side lagu fadhiyi lahaaba kursiga baarlamaanka. Intaabana campaign, xaalad Campaign Kolleyba waan ku jiray.
Ayaad ku jirtay. Ayaad ku jirta.
Kharashna cidda iga kabaysa aniga ma jirto, mana rabo inay cid iga kabto runtii, oo xorriyad qofku mar haddii uu gacan galo oo cidi maxay baalki ay ka kabto, dee ciddaas wuxuu noqonayaa nin u habranaya, inuu habranaya ayuu noqonayaa. Markaa sidaa awoodeed si aan xor u ahaado go'aamadeydii iyo afkaarteyda, Ilaahay hadduu meesha ay geeyaan aan xor u ahaado awadeed ayaan u doorbiday in aanan maxay baalkii cidna iga kabin ama ana aniga laftiguna aana doonanin. Dee kolleyba dhabar adeegeeduna waxa igu kalifay waa ummadeyda oo aan runtii la jeclahay maanta wixii aan u qaban karay inaan u qabto, diyaarna waan u ahay wixii kharash ee ku baxaya iyo wixii howle iga qaadanayso. Kolleyba waxa hanka la yidhaahdo hadduu qofka ku dhasho, dee geed dheer iyo geed gaaban sidii aad uga midho dhalan lahayd waad gelaysaa, waad isku dayeysaa. Se laakiin anu hankaygu maaha dee inaan xil uun maanta aan qabto. Xil hore waan usoo hayay xilaal kala duwan. Macnahayguna maxay balkiyo ujeedkayguna sidaa maaha in maanta, laakiin aan uga faa'iideyo fursadan haddii Ilaahay meesha ay geeyo meel aan aaminsanahay inaan wax ka tari karayo qarankayga oo qadiyadda Somaliland laftigeeda laga dhaqaajin karaya ayaan aaminsanahay inuu baarlamaanku yahay.
Waa tahay, baarlamaanku waa halkii ugu sarreysay sharci dejinta dalka. Waxma kaaga bilaaban yihiin shaqada guud ee golaha wakiilada?
Kolleyba shaqada guud ee golaha wakiiladu way badan tahay. Waa horta sharci dejintii. Kuma odhan karo Xasano maxay baa waxaan ahay nin qaybsan oo kala wada yaqaano dhammaan shaqada maanta baarlamaanka. Waxa kolleyba shaqada waa lagu baran doonaa, wax badanna waa iga bilaaban yihiin.
Ma taqaanaa xeerarka iyo shuruucda waajibinaya qofka noqonaya murashax golo wakiileed oo xubinimada golaha lagu noqonayo, xeer sharciyo dastuurkeenu inoo jideynayo?
Horta kolleyba xeerarku way badan yihiin, Xasanow, dee dastuurka uu dhigayo, qaybitaankooduna way qaybitaankooda kolleyba ciddii aan isku dayin ma wada qaybi karaysaan filayaa. Muhiimaddu waxay akhriskooda iyo fahamkooda, laakiin xeerkaadi weydiisay haddaan kuu qeexo, waxaan filaya inaad ka hadlayso xeerka 41aad ee qeexaya shuruudaha uu qofku musharax ku noqon karayo ama uu ku noqon karo xubin baarlamaan.
Dabcan qodobadiisuna ay dee inasiif tiiminayaan in daadiisu 35 jirka weynaato inuu Waayo ka gudub.
Oha.
Haddiiba lagu doorto oo aada noqoto xildhibaan golaha wakiilada, adiga oo xulashadii lagugu soo xushay ku daraya in karti, aqoon iyo daacadnimo lagugu soo doortay, maxaad kaga duwan tahay ragga kula tartamaya iyo kuwii hore usii joogay intaba?
Horta yani shakhsiyaadnimadeedu wax aan dan leeyahay maanta anigu raggaa kale waan kaga duwanahay ama waan ku dhaamaa dee hadda ma jirto, sababtoo ah Ilaahay baa og iyaga shakhsiyaadkooda, oo qofku inuu isu qiimeeyo dadka kale uu yidhaaho anugu dadka kale waxaasaan ku dhaamaa ahayd baa kan waxaan u arkaa taasi dee nin isfaanaya inay
Inaad noqonayso.
Mana shay ammaanana
Maaha.
Dhaqankeena iyo islaamnimadaba ma aha taasi. Waxaan rajeynayaa oon filayaa kolleyba baarlamanku waa xubno badan, sharcina waxaa lagu dejiyaa shaksi ma dejiye, waa golahaas ayaa maxay balka wada dejinaya. Candidates wanaagsan inay meeshii yimaadaan aniga iyo qarankaba danbay u tahay. Candidateska kale waxaan filayaa kolleyba iyagoo laakiin afkaaro iyo fikiro ayuu qof waliba maxay balka aaminsan yahay ama meeluu ahmiyadda saarayaa. Anigu Maxamed ahaan meelaha aan isleeyahay ama maxay balkii fikrada igu jira aada igu weyn aniga waxa weeyaan in Somaliland qadiyadeeda sidii loo meel marin lahaa Welibana xagga ictiraaf raadinta, xagga ictiraafka Somaliland, xagga maarata xabaaka arrimaha la xiriira dibadda, oo aan aaminsanahay wax badan iyo fursado badan oo inoo banaanaa ilaa weli inaana maxay baarkii laga midho dhalin. Waa meelaha aan isleeyahay shakhsiyan kolleyba way igu weyn tahay, waayo waxaan aaminsanahay maanta Somaliland qaran ahaan haddii aynu doonayno in aynu qaran rasmi buuxa noqono, waa inaynu awood iyo taag waxaynu haynaba saarnaa si Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd. Raggii hore ee meeshan sii joogayna, musharaxiintan cusub ay bedeli doonaan, waxaan anigu aaminsanahay rag badan oo mudakariina ayaa ku jira oo qaranka wax badan soo taray. Ilaahay ha ka jaayisiiyo shaqadaa wanaagsan ay soo qabteen. Kolleyba termkoodii maxay mudday soo dhaafeen. Wax walibana horta haddii uu waqtigiisii dhaafo way dhacdaa maarata baalkii inuu caajis ku yimaado. Se laakiin waxaan filaya iyagu dee iyaguna maanta wixii ay soo qabanayeen way soo qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal xubnaha cusub ee iman doonana in wanaagsan oo isku afkaara oo qadiyadda Somalilandnimadu ay ku weyn tahay ay horta meeshaa isugu soo baxdo, anigii cid kaleba haddii ay maarata noqoto. Waayo dhowr qof oo isku afkaara oo hadaf midaysan oo wanaagsan leh ayaa adduunka wax ka bedeli karaya. Lacaala waa Somaliland oo dee maarata baalkii dalyar ka ah adduunka kolka loo eego.
Ma jirtaa maraaxilkan maanta dalkeenu uu ku jiro abaaraha leh, caawimooyinka iyo samafalkaba leh, intaynan doorasho gaadhin dowlad ka qaadatay dadkaad codka ka doonayso oo samafal gaadhsiisay?
Horta haa Xasana, way jirtaa. Waxaynu ku jirnaa xilli abaara, walibana jiilaal dabadii baynu ku jirnaa. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ciddii soo martay deegaanada baadiyaha ama miyiga ayaa ogaan karaysa. Magaalada Moysaxa lagu cabeeyaa wax badan, waxay baalkii fikir kama haysano xaaladda jirta, laakiin dalka xaalad adag baa ka jirta. Dadkii iyo xoolihiiba waxay cunaan ma hayaan, baraagihii way wada qalaleen. Kolkay xaaladdu noocaa tahay, damiirkaygoon waxaan is idhi shakhsiyan weeyaan, malaha maanta iyada ood maal ku bixiso xaflado keegag lagu cunayo Hargeysa gudaheeda, waxaa kaaga sharaf roon adoo dadkaa dhibaataysan ee abaartu haysto ee xilligaa adag la leeyahay maxay baalki intaasoo kilomitir soo lugeeyo oo kaar soo doonta, iyagoo xoolahoodiiba xerada ininka maxay baalkii foofin, in aad malaha kuwaa wax tarsato ayaa maanta kaaga khayr roon. Kulleyba arrintaas laakiin maxay baalki anigu waa shay aan horeba uga shaqeyn jiray, isleeyahayna baarlamaanka haddaan tagi haddaanan teginba inaan kasii shaqeeyo.
Haddii lagu doorto oo aad ka mid noqoto murashaxiinta golaha wakiilada, ma waxaad noqon doontaa murashax kalfadhiyada golaha wakiilada uun kasoo xaadiroon dib ugu noqon dadkii soo doortay, mise waxaad noqon doontaa mid ka warhaya oo deegaamada xafiis ku yeesha oo xaaladooda guud iyo tagaar ahaaneedba ay ka warhaya kuna xidha dowladda?
Waa su-aal wanaagsan Xasan, aada baad mahadsan tahay. Shaksiyan anigu horta xafiis aan fadhiista hadda waan leeyahay, waagu jiraa, in badanna waa jiray. Intaan musharax ahaaba xafiiska waan fadhiyay. Meesha Ilaahay hadduu geeyana waan fadhiisan doonaa, ugu yaraan weygii laba jeer wuu furaan doonaa dadka maxay baakii bulshada isoo dooratay, si arrimaha haysta een wax kala qaban karaba ay iilo iman karayaan si toosa. Waana waxaa arkaa xafiis albaabkiisu u furan yahay ummadda reer Somaliland bay noqon doonaa.
Haddii lagu doorto, waxaad tahay musharax ka soo baxay xisbiga Wadani, waad ka soo gudubtay xisbinimadii, waxaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan wada matala. Had iyo jeerna xisbi kastaaba dee afkaartiisu wataa oo lagu ceebsan maayo iyo fikiriyo mabaadi uu xambaarsan yahay, balse dhammaantoodba waxaa ka weyn danta qaranka. Ma waxaad noqon doontaa musharax afkaartiisa iyo xildhibaannimadiisaba lala wadaago oo lala leeyahay, mise mid xor u noqon ah oo danta qaranka miisaamka ku saari kara, wixii qaranka dan u ah iyo wixii xisbiga dan u ahna kala saari kara?
Horta Shay walbaba maxay baalkii oo ay ku mid yahay siyaasadda xisbiga Waddani waxaa hagayaa waxa weeyaan danta qaranka Somaliland. Kolka anu isma lihi xisbiga Waddani siyaasaddiisu dee in ay maarata baalkii marnaba ka hor imanayso danta qaranka Waddani, laakiin haddii waxaan jeeda danta qaranka Somaliland, xisbi ahaan siyaasad xisbi waa lagu shaqeynayaa. Haa xasano, siyaasad xisbi waa lagu shaqeynaya. Xisbinimada laftigeedu in aynu maarata hirgelino, anu waxaan aaminsanahay inay siyaasadda Somaliland ay dan u tahay oo qofku uu xisbiyaha noqdo oo xisbiga uu ka tirsan yahay mabaadi'diisa ay ku weyn tahay, laakiin mabaadi'daas waa inay noqotaa qaar wax taraya Somaliland, qaar wax yeelaya inay noqoto ma aha. Waxaan ka wadaa yacni maarata baalkii xisbinimada kolkaynu xoojino, waxaynu xoojinay laftigeeda baalkii siyaasadda Somaliland. Ise laakiin anugu isma lihi marnaba, Ilaahay yani baalkii inaynu kuma keenee, Maxamed Amiin ahaan in aan maxay baalkii ka shaqeyn doono wax Somaliland caqabad ama lidi ku ah, taasina dabeecadeyda ma aha, noqon maysana insha Allah.
Gabagabadii, laba su-aalood isbarkan ayaan jecel inaan ku weydiiyo. Waa midabka koowaade, maxaad leedahay iga qora oo bulshay maanta kaasaan ahaanaya ad ka Maxamed Amiin ahaan? Waa qodobka labaade, baaqa ugu dambeeya taageerayaashaada ugu dirayso eed fursadan uga faa'iidaysanaysaa maxay tahay?
Aad baad umahadsantay. Horta anigu halkudhigay waxaasuna waxaa weeyaan hadafkaygu waa horumar iyo helanaan qaran. Waxa midhkaa i raaci doona insha Allah waxayna hal adayg, hal adayg maaha tii dictatornimada, laakiin hadafkayga inaan ku adkaado oo sidaa u aaminsanahay aan marta barka u adkaysto, aan u arkay inay danta qaranka ku jirto. Taas waad igu ogaanaysaan bulshooyin. Xagga kalena taageerayaasheeda horta meel walba ay joogaan adduunka waan aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ay isu abaabuleen, isu diiwaangeliyeen, kaarkana u qaadanayaan. Waxaana uga faa'iideysanayaa in aan faro xaggan. Waynu ognahay xaalad adag baynu ku jirnaa, abaaraa lagu jiraa, hase ahaatee in ay dhabar adaygaan oo dhowrkaa cishe ka hadhay kaararka la qaadanayo, wixii aan kaarkooda qaadanay ay ka faa'iideystaan oo kaarkii soo qaataan. Doorashadana iyo kaambeynkeedana si sharaf leh ugama baqan inay uga qayb qaadan doonaan, in codkoodana ay marta ku cilbaxaan ayaan rajeynayaa. Aadna waan ugu mahadcelinayaa iyaga iyo dhammaan cid walba oo niyad ahaan iga taageersanaa, coday karti kuwaan coday karaynba.
Waa tahay, barnaamijkii Masraxa Musharaxuna intaasi ayuu inoogu egyahay. Waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood oo murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeexa. Waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo Cabdicasiis Mursal oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkan igala qeyb qaadanayay. Intayn barnaamijkan lamid uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.